Mid ka mid a dalalka caalamka, si gaar ah wadamada Afrika, ayaa waxaa loo ogolaaday inay ragga guursadaan inta xaas ee ay doonayaan, iyadoo aan la sheegin wax tiro cayiman ah oo ragga wadankaasi ay guursan karaan. Dacwad ayaa loo gudbiyey, islamarkaana loo gudbiyey maxkamadda dastuuriga ah ee wadankaas, taasoo ay gudbiyeen ururada u dooda xuquuqda dumarka. Waxaana markaasi ay ku doodayeen in aan ragga loo ogolaanin ama in ragga loo diido in ay guursadaan hal xaas ka badan, taas oo ay maxkamadda dastuuriga ah ee wadanka aan ka hadlayo ay markaasi ganafka ku dhufatay, islamarkaana ay sheegtay inaysan jirin wax caddeyn ah oo lagu qanci karo oo dumarkaasi ay maxkamadda horgeeyeen, taasina ay tahay markaasi mid aan la aqbali karin oo aysan jirin sabab ay ragga wadankaasi ugu diidi karaan in markaasi ay guursadaan hal xaas wax ka badan. Wadanka aan ka hadlayo waa wadanka Uganda oo kamid ah dalalka Afrika. Maxkamadda dastuuriga ee wadankaas ayaa ogolaatay in ragga Ugandheyska ah ee wadankaasi u dhashay ay guursan karaan inta dumar ah oo ay doonayaan. Ilaa iyo haatanna ma jirto tiro cayiman oo maxkamadaasi ay sheegtay. Maxkamadda dastuuriga waxaa la sheegay inay qabatay dood ama markaasi dacwad ay dumarka ama kooxaha xuquuqda dumarka u dooda ay soo gudbiyeen, taasoo ay ganafka ku dhufatay. Doodan ayaa waxaa soo jeediyey ururadan u dooda xuquuqda dumarka ee wadankaasi Uganda, taasoo ahayd in aan ragga loo ogolaan in ay guursadaan wax ka badan hal xaas. Maxkamadda waxa ay sheegtay in aanay haynin sabab ragga loogu diidi karo guursiga dumar badan, islamarkaana kooxdii dooda keentay aysan la imaan cadeymo markaasi ku filan, islamarkaana aysan jirin wax markaasi lagu qanco oo ay maxkamadda horkeeneen. Ragga Uganda ayaa hadda loo ogolaaday inay guursan karaan inta dumara ah oo ay doonayaan. Haddii ragga muslimiinta ah loo ogolaa in ay guursadaan afar xaas, ragga Ugandheyska ah ee wadankaasi ku nool, oo inta badan wadankaasi dadkooda aysan ahayn ama dadka dhaladka ah ee Ugandheyska aysan ahayn dad muslim ah, waxaa loo ogolyahay inta ay guursadaan inta ay doonayaan iyaga, ama intaa dumar oo ay doonayaan ay guursan karaan ragga wadanka Uganda ku nool. Nala wadaag aragtidaada, waadna ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.